Ciraa noo dhiibtay, ammaanadu noo dhiibtayna waa u haynanaa, cirbadna waa ugu dhufananaa.
Haye, maxaa laydinku yidhi? 1,500,000 inta la siiyey ayaa lagu yidhi 40 sarkaal dila. Ma been baan sheegaya? Wallahi waa iga daacade, mana doonay waxyaaba badan inaan sheego, ilaa haddana waxbaan qaranaya wallahi. Caaqilkow, war hal milyan.
Abti, anagu madaxweyne Ciro waa difaacayna.
Yaa yidhi
Aabtay sug, afayeenkow, eg sug, caaqilkow, kalmada kulaha.
Dhiiggayagii wuu ku fuulay, inaanu difaacno waa khasab.
Aabtay sug, wax difaacaysa difaaco. Ay may maqlaysaa caaqilkow? Wallahi ma doonaya inaan Dhulbahantii sirtooda bixiyo, waa abtiyaashay. Wallaahi 1.5 milyan, 1.5 milyan ayaa lagu yidhi 40 sarkaal oo Isaaq ah lagu dilo. Base dhehen wallahi ma dilayno.
Ma Muusa dilay markaa?
Waxba igama gelin.
Annagu Ciro waa difaacayna, Ciro waa difaacaynaa.
Hadalka iyarkaada abti, iyar saaro abti, malmuudiga yar gala, waxaan siinaya Tesla.
Madaxweynihii dhiigga
Tesla, soo dhow.
Ninkaas waa maqan yahay. Annagu madaxweyne Ciro waa difaacayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqilka waan ku salaamay abti.
Soo dhow.
Adigio dhammaantiin waan islaamay. Kolle waa laga horreeyaa, hala socdo, isoo hordhig abti.
Haye.
Bal
Siida, siida afayanko.
Horee dhaa horta niyow, waxa weeye ninkan madaxweynahan Ciro ee jawiga degan ku socda ee hadda odaygii Mulaaxo dhowrka milyan, 30 milyan iyo waxbuu ka diiranayaa baa la yidhi. Hawiyaha usoo sheegay oo iyaguna berigii hore 30 milyan ka qaateen oo doorasho kaga galeen. Isna maadaama oo abaare iyo wax iska jiraan dhibaatooyin, 30 milyan buu rabaa inuu ka qaato oo niman aan meel laga soo doortay jirin oo xildhibaano Xamar jooga wuu ka iibsanaya. Gacan madhan baa odayga loo tirinayaa, ma garateen? Nimankaasi markaa xildhibaanada Xamar jooga dee hadduu leeyahay Ciro anigu waxaa noqday federaal baan ku biiray oo nimankaana anaa maamula oo anaa soo dooranaya, kadibna aday ku dooranayaan, dee waa wax la fahmo. Laakiin waa niman dee Cabdilla Shideeye oo suuqa madow ee Xamar laga doorto. Maadaama suuqa madow laga doortana, dee Hawiyihii soo doortay ee awalba hayey ee u yeedhay bay horta siinayaan, maaragtay, bay ugu shubayaan. Isaguna wuxuu ku yidhi Anaan Isna wuxuu ku yidhi nimankaa anaa maamule ee 30-ka milyan aniga ii dhiibo.
Hooyadaadi. Haye, siida.
Odaygii horta xoogaa baa laga diirtay, maaragtay, afka layska mariyey. Dhowr 11 oday oo uu nin ka dilayna Ceergaab uu diray. Maasha Allah, annaga waa soo dhaweyn. Horta Cira sidiisaba annaga haddaanu nahay Dhulbahante waa saaxiibkayo, waana nin jawi waana nin degan, waana nin siyaasiya. Tabcada siyaasadda hadduu nala helana waa okay, haddaanu la helana waa okay. Waana iswadanaa, dhiigga iyaguna ku fuula. 500 oo nin baan dilay inuu Cira soo fuulo. Dhiigga iyagu ku fuulay, dhiigga iyagu meesha ku taagan yahay. Garxajisow dhiiggiina kumuu fuulin. Annaga iyo Ciidagale uu weliba ku fuulay, Ciidagaloo buurta joogay iyo annagoo dhiiggayagii kaga dagaalamaynay maaragtay Laascaanood. Marka nimankiina Habaryoonisi aan dhiiggooda uusan ku fuulin meelahan ka bakbaklow, madaxweynaha ka fogaada.
War caaqil, hay tuurin dee waan ixtiraamayaa ragga hadlaye.
Awowgay weeye aniga weliba. Haa.
Mid baan kaa gelaya.
Aniga waa awowgay aniga Ciro, xafidahullah waracaa. Dee waxaan leeyahay jawi degan hawsha ha lagu wado, buuqa ha la yareeyo. Maxaabiista waa iska sii deynayna insha Allahu tacaala. Kulli hadallaa socda.
Waa mahadsan, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Xoogaa Habar Jeclo, niman ictisaam oo Habar Jeclaa ku dhegan oo maaragtay aan rabin, waayo marka hore maxaabiista nabadgelya iyo waxay ahayd inaynu heshiino, nabadgelyo la kala saxo, maxaabiistana la kala wareejisto. Deni baa isle jambal u tuuro si maxaabiistii usii fogaato, Dhulbahanta ka cadhaysiiyo waxaad tidhaahdaa Isaaq baan la heshiiyey. Annaga waa caadi hadduu Isaaq la heshiiye, wax dhiba nagu maxay dhiboo nagu haysaa? Annaga laba maamulo heshiiyey, waxallaa wax dhibay nagu haysaa.
Cadhaa idinka muuqata. Ma Puntland iyo Somaliland haddii heshiiyaan, ma intaa ma nabar bay idinku noqota?
Maya, annaga wax cadhaa nagama muuqato. Deni baa la rabaa inuu meel jaw eeg, Deni baa waxaa la rabaa inuu meel u saaro madaxweyne Soomaaliyeed baa noqonaya iyo Somaliland ha goodo. Su-aashaa isagaa la rabaa inuu ka
Idinka nabar ma idinku tahay?
Laakiin Ciro intiisii wuu diirtay. 30-kii milyan ee Hawiye ka qaateen sanadkii hore, sanadkana Ciraa qaatay. Awowgii waa ugu hambalyaynaynaa. Gacan madhan baa loo tiriyey. Xildhibaano Xamar jooga oo niman Hawiyihi marba waraaqa usoo sameeyaan baa maaragtay meesha u jooga oo uu yidhi waan kaaga gadanayaa. Kuwaasina ciday dooran doonaan nimanka Hawiye baa soo dooranaya, guryahooda kusoo dooranayay joogaan oo ilaaliya. Dee meeshay Deni ku dooranayaan anugu ila maaha inay macquul tahay. Deni oo berri afka abuur ka shubayo oo Somaliland caaya anaa ku tusi doono markuu mar labaad soo hunguyo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Soo dhowow. Sahal.
Waa ka baxay.
Sahal, soo dhowow.
War caaqil, waan dhowahay. Waxa weeyaan nimankan Dhulbaantana waxaan leeyahay horu socda. Ninkan Cirina waxaan leeyahay dalka waan aragnay maamul goboleed buu noqday. Tan maamul goboleedka Somaliland baan soo dhaweynaya.
Yaa maamul goboleedka Somaliland laga soo dhaweynayna, maxaa qaldan dee? Shirabku adeerkee fadhiya daba tirada Soomaaliya ma dee anaa maanta isagaa fadhiya dhulka ka taagan maan dhalin dee. Waxa weeyaan meesha waa lagu kala baxayaa. Dee hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, waa xaku Yaasiin sheegee dee, Hargeysana lagu tegaa ninkan. Waxa weeyaan hadduu Faysal iyo ninkan laga yimaado weliba, waxa weeyaan Abdiraxmaan madaxtooyaha ka saarayna kabalaan. Marka waxa weeyaan anagu labada nin baa noo muhiimsan saraakiisha ah, haddii la soo raacin axsan, haddii laga yimaadana waxa weeyaan in maadeerayaal ninka Cabdiraxmaan madaxtooyada loogu daadanaya runay rubeynaya. Haddii Dhulbaanta Hargeysa ku difaaci karaan, ha u yimaadaan ku difaacaan.
Waa mahadsantay.
Caaqil, igu xeji.
Soo dhow.
Soo laga horeeya warinaad wada salaamaya horta
Baa ka horeysa, soo dhow.
Dhib male inaadere. Caaqil, waa ku salaamaya adiga iyo ninkii la oran jiray Yaasiin Indho. Yaasiin oo abti sidoo kale waa ku salaamaya bacda salaam.
Salaam, soo dhow laandheer, soo dhaaftiyo.
Wandhow ay gacaaliye. Horta niyo waxa siyaasadda la yidhahdaa waa wax iska cajiiba ah. Haddaad siyaasi maqashana horta waa been log. Waxaan uga socdaa caaqilkii waa kan alla maxaan caaqilow ku dhegaystay adigoo doobinaya oo iska adduun. Ninka la yidhahdo Yaasiin oo Faysal Cabdi Bootaan abti af baad ku xidhay, afna waad kula dagaalantay. Annaguna waxaan ku yidhi afkaagii baanu raacnayoo ninkaas waxaan ku yidhi waanu soo qabannay, waananu haynaa. Maantana afka aad nagu sii leedahay sii ha la sii daayo, haddaan la sii dayin waxbaa dhacaya. Dee waa af siyaasi. Caaqilku wuxuu yidhi mar dhaweyto Puntland iyo Somaliland ayaad heshiiskooda ka xuntay. Ma heshiin karaan baa ka horeysa caaqilow? Jawaabtu waa maya, ma heshiin karaan.
Waxaa ku iri heshiiska Somaliland iyo Puntland ma nabar buu idinku yahay? Su-aashu saasay ahayd.
Dee maba heshiin karaan.
Idinka nabar buu idinku yahay?
Oo dee sidee buu noogu yahay? Annagu dee dhalanteed baa noo aragnay. Haddii hale kaa fool baxsato oo lagu yidhaha Laascanood bay hashaas ka fool baxsato iyadoo
Caaqilka waa laysoo hordhigo abti, anaa gacanta ka gelinaya runte laysoo hordhigo.
Oo ku imanaysaa, oo ku imanaysaa Axmed.
Oo inaad ergacal iyo hashaa Burco u luntay ee fool baxsatay aad Ceerigaabo ka doontay miyaad helaysaa? Waad baadigefti, baadigef iyo dhalanteed baanu aragnaa xaqiiqatanna. Marka maaragtay oo doodaha aan dhegaysto ama aan shirarka arko, waan ku istaraaxaa, waan qoslayo. Dee wax riya ah baan u arka, wax dhici karana maaha. Dadku xaggay ka heshiinayaan? Xaggee bay xuduud ku leeyihiin? Xaggee bay isku mareen? Wax badan isweydii. Xagga Warsangeli ay ducaysanayso, maxaa la yidhaha, Ceerigaabo nimanka jooga sagaal oday baa tegay oo maryo cadcad xidhan. 900 oo odayna waxaan ku yidhi waqooyi bari wax ka dhisteen, waqooyi galbeed xaggee wax ku wadaan? 909 nin goormay kala saamayn bateen? War inaadan waxaas waa riyo caaqilow. Laakiin waxaa muhiim ah arrinkii hadda aad ka hadlayseen waa run, waxbaa ka jira. Maxaabiistaana dee go'aankooda inaad
Maxaabiista waxba yaan la qarina. Labada qof haddii lasii dayn waayo, inta kale waa xasuuqayna.
Abti, labadaa la sii dayn maayo. Abti, labadaa la sii dayn maayo.
Hargeysa iyo guriga Morgan baa la isugu imaanaya wallahi.
Ama abti galbeedka iyo xagga Gebile isla aaday iyo maxaa leeyahay Hargeysa. Laakiin labadaa nin maad xagga soo aadaan, xaggana dhow abti, ma xaggaa saceel macaan.
Caaqilka waxaan maray hadalku anuu soo gaaray.
Ku soco socoynaa.
Sida waay.
Hadalku anuu soo gaaray, abwaanku joogaa muur gala oo jaranjarooyinkana xajista. Horta caaqilka waan ku salaamaya abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xulin kastoo la gowrgowriyo oo laga golronaado goobana nin dhaqay ma gabada jeer la gowraco. Horta qof aan Somalilandna ahayn, siyaasadda Somalilandna aan ku abtirsan, inuu Somaliland arrimaheeda ka hadlo ceeb bay ku tahay. Anaa matelo afka Somaliland ku hadlaya oo halkaa taagan.
Markaa Mayaasiin baad ujeeda, markaa Mayaasiin baad la hadlaysaa.
Maya, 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 dad badan baa hadlaya, Yaasiin maahe. Aniga Yaasiin waxba afka ay gelinayna. Isagaba ka soo qaad haddaad rabto. Anigu ninka badan mihi adeer, ninka badan mihi, nin reer Somaliland aan ahayo dadka afkaa jabiye.
Tusaale laygama dhigto dee.
Laakiin
Tusaale aniga laygama dhigto laangaab iyo laangaab ku dhalay. Aniga tusaale laguma soo qaadan karee.
ma iska daayo wakaas Wakaas kan waa dhuusaya qofkan isagoo indhala, indhaha Holan baa lagu qalay isagoo indhala nus saaca ku sii jiray.
Waa kaas, ilaa hadda
Abta ay ku soo dhisna muriga geli, abta caqalka muriga geli. Waxaan anigu ma jawaabayey nimankaa Daarood iyo dadkaasaan la hadlaya oo dabadhilifka u yahay.
Anigu dadka nolosha ka dhacay, dadka nolosha ka dhacay lama sheekayste.
Ma nolol baad haysaa? Xagaa carruurtaadii koogeed iyo hooyadaa iyo gabadhaadii anaa istabudhibaatay aniga ay soo horordin nin weyn oo odayaan ahay.
Baaskeel wata qof baaskeel wata
Ee wixii waa meesha waa
War keeryomo iga geli dee abti, ilaah baan ku dhashay caqalka abti mudhiga geli. Waxaan xuna indhaha indhaala Holan baa indhaha lagu qalay. Waxaan indhaha dad dumarka caadada kale lagu eegaan jiray halkaas kaga gudbaya.
Guskana halkee laygu qalay, ii sheeg.
Guskana dee waxaa lagu qalay futadii gabadhii lagaa qaaday ninkii hebel gabadha jaamac Gabadha jaamac qabaa lagugu qalay guski gabadhaad gursay sawkan qaba ninkii
Guskaygina waa ka sheekeeyey. Guskaygana waa kaa ka sheekeeyey.
Sawkan adeerkeed qaba.
Khadkaa ka xun Caaqilka khadkaa ka xun.
War iga qabso.
Khadkaa ka xun.
War waxaan iga qaba dee abti, meeshaad abta ma iska degaadee, hayna ceebayn. Ninkan cajisaan la jooga abtigay.
Oo sandaladii ay soo horordin. Malay maqlayaa caaqilkow? Anigu waxaan ka hadlayaa mawduuca Somaliland iyo Puntland baan ka hadlaya.
Waay.
Khadkaa iga culus, khadkaa ka culus, khadkaa iga culus.
Khadka kaa culus, dego, soo noqo, soo qabte.
Okay, waa iska abti, ma dega adigu haddaad igu tira deg, wallahi waa degaya wallahi. Anigu golo waa leeya, waa soo galaa meesha doonay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, qodobka laga hadlaya ka hadlaya waxa la Puntland iyo Somaliland. Horta Puntland iyo Somaliland sababtay u heshiiyeen baan kuu sheegaya. Weligoodna Puntland iyo Somaliland 2007dii raggii ku lisay ee Puntland naasa ka garaacay baan ahay. Xoog baanu ku heshiinay. Marka dambe waxaan niyo halkaa noo soo dhaafina. Dadkan hadda hadlaya Dhulbaantaan iyo dadkan hadlaya waa dadkii aanu qabsanay, aanu Puntland ka qabsanay ee ka xoraysanay. Ay Puntland tiri wallaahi bilaahi talaahi ilaah baan idinku dhaashay halkaa noo soo dhaafina. Geedka iyo cadashaa ku korsaday. Nin Habar Yoonisa oo la odhan jiray Cabdi Jaamac Diiriyo Faarax baa nagaga shiiday maalintii ugu dambeysay aanu ka saarnay nimankaa meesha. Waa la yaqaanaa inankiisa, wallaahi TikTokka jooga, been sheegi maayo. Nimanka naasaa markaanu ka garaacnay aanu gobolka ma inanka waa nolol wacan, waa sarkaal Somaliland ka tirsan waa.
Khadkaa ka xun dee caaqilku, khadkaa ka
Axmed dhegeyso, Axmed dhegeyso. Su-aashu waxay tahay nimanka Xasan Sheekh 13-ka bishuu imanaya Laascaanood. Waxaa laga yaabaa siday u badan tahay anna aan ku maqlay iminkana ay sheegayeen nimankaa Dhulbahante inay nimanka xadhigga lagu soo hayo ninkii garhka yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan, laakiin inta kale xidhan la sii daayo. Seebaad?
May maqlaysa? Anigu waxaan u arkay in lagu sii hayo haddii la doono laayaba. Adu ma imise nin baa nagaga dhintay dagaalkii halkaa ka dhacay?
Khadkaa ka xun dee caaqilka, soo ku dhahay.
Yaan lagaaga sheekeyn caaqilka qof baa xadhig lagu sii hayna in adeer ninka ragga ahi markuu askari qaran noqdo, anigu militariga waxaan iga aaminsidee abti, ninka askariga ahi markuu askari qaran noqdo la dhaariyo, saddex baa loo sheegaa: in la dili karo ama in la xidhi karo ama in la qabsan karo. Ma garat? Saddexdaa marxaladood ninka askariga ahi waa u joogaa.
Dhabarka ka toogtay malaha ninkan uu sheegaya, isagaa dhabarka ka
May maqlaysaa ni? War waxaan iga aaminsidee dadkan xitaa kelmad war heedha daqiiqada ku xidhda abti amaan iska diga abti. Ayna ceebayn.
Hadalka waxba kuma hadhin.
Anigu carruur balle kulama. War ninka askariga abti oo ilaah baan kugu dhaarshay, saddexdaasaa loo sheegaa: ama waa lagu dili doonaa, ama waa lagu qaban doonaa, ama waa lagu xidhi doonaa, ama waa lagu dhaawici doonaa. Afartaas ilaa shan bay noqotaa darajo muu soo mara askarigu. Faysal Cabdi Bootaan kama qaalisana inaad intii timacad meeshaa ku dhimatay rag ka yaryar. Faysal Cabdi Bootaan 84-kii bishii Juun raggii Hargeysa naasaa ka garaacay bu Hadaarood. Maantana waa taqaanaa inta udhaxaysa. Hadduu maanta dhinto, xabsigaa lagu dilo ama uu iska xidhnaadabane, in adeer waa ninka askariga ahay marxaladuhu soo mara. Run baan kuu sheegaya, beerjiraa iska daa. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaad intaad haystaan maxaabiis ballaayaba way naga go'an, annagaa kundi hana.
Qadka ka xuniyo, qadka.
Dadkaa ka xun way yaacayaan hadalka runtaa bay.